Salaamaya imid maqashiina u malaynaya meel buuqa ku jira, gaariyaan saaranahay, airportka hadda isu soconaa. Waxaa waaye waa badannahay, safaraan nahnay anagoo badan.
Fiican Nimco Happy abaa waxaa la ilaahay makuu gargaara mise gadacgadaco kuurida ka horeeyay qaad, laakiin abaa mana ila fiicno, si ma ila fiicno. Dembiga too much lagu kusii noqoya. Lacag wax ma laha, macno ma laha lacag horta ma.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, Maxamed Update baan dhahay. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa Maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, kow gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like dhac inaad nagu dhiirigelisid, commentiga wixii fikradaada ah xataa nagu soo jaf fikradaada. Qof walba fikradiisa waa lagu ixtiraamaa, noogu soo qor. Marka ha ka iloobi like. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kale cusub, adoo caafimaad qaba iyo unakoo caafimaad qabna haddaan isu soo laaban. Horta alxamdulilah, say alxamdulilah. Wax walbo caafimaadkaa ka muhiimsan. Dee caafimaad haddaad haynin xabad ma haysatid. Caafimaad haddaad haysidna hodan baa tahay oo islaam tahay, taajir baa tahay. War anaa idin haayo kafeega qac ka siisaaka dhibic dhiiga iguma jirto. Meeshii la sara xataa dhiig iga imaan maaha. Xanaaq. Waxaan u xanaaqsanahayn wax kala baahan. Horta Soomaali Ilaah naga dhaliya, alxamdulilah, alxamdulilah, laakiin balaayo caan ha u noqoto, balo caan ha u noqoto. Fanaanada ayaantaan qabsatay social media. Videowan aad iyo aad aan ugu xanaaqa la iisoo diray, saddex mara TikTok la igu soo diray, weliba saddex qof oo kala gooni ay soo dirtay, oo ah fanaanada hadda social media qabsatay, caalamkoo dhan isu diyaarinayo soo dhaweynteeda UK lagu soo dhaweyn rabo, Nimco Happy, oo muuqaal yani haddaa caan naqatid waxay isku dayayaan dadka inay ma aqaan Soomaali waa bal la yaabaaba qof walaalka oo magac yeeshay waxa aad xumaantiisa u raadisad. Muuqaal ayada iyo wiil caadi ama ninkeeda ama walaalkeeda ma aqaan oo caadi iska shubnayo meelahan oo laleeyahay muuqaal xunaa laga faafiyey. Commentiga doqon oo dhan uu ku caaynayo, ma noocaanay ahayd, ma kaasay ahayd, ma kaasay ahayd. Marka walaalow, maxaa adigoo Soomaali ah qof walaalkaa ah xumaantiisa ugu sheer karaysaa? Muuqaalkaas waa ka xumaaday, idin tusi maaha, balaaya ha aragto. Intaan arkay wax oo qaawan maahan, adiga iyadoo iska taagan, madaxa u feedan yahay, fanaan awalba dee madaxa iska feedan jiray, gadaasheedu taagan yahay, dhexdu ka heystaa, heesay waxay qaadayaan baby intuu ka shubna, intaa ka shubna, bal intaasay waxay ka dhigaa. Xataa YouTube-ka ku qoran Nimco Happy oo hadda Nimco Happy haddaa ku qortaba heesta isii nafta iyo waxaasaa soo baxay, soo baxay, xumaan laga dhigaa. Ilaahay ka cabsada. Haddaadan rabin in xumaantaa loo doodo, caan ha isku naqan. Wabilahi towfiiq. Tan kale, kolley cadow aan Soomaali ahayn iyo Carab ma lahan Nimco Happy. Waxaan arkaya TikTokeeda xataa, maadaama xalay aan fiiriyay oo kusoo laabtay hawada shalay, wax fiidiyow ah oo ku jiray ma laha. Waxaan is dhahay waryaa daba kale Nimco Happy ku qor, 100 xabaa soo baxaysa, tigtaa u saaran, verified way, laakiin hal video kuma jiro. Waxaan is dhahay ma Soomaalidii ka baxsatay, ma Soomaalidii ka jabsatay, ma Soomaalidii oo yaacday? Ilaa cadow aan anaga ahayn ma qabne. Anyway, qof walaalkaa ah hadduu meel gaaro, dee adiga iskaga hambariya. Gaalkii gaalka ahaayoo meeshaas taagan oo islaamnimo naga dhexayn, Soomaalinimo naga dhexayn, isku luqad ahayn ayaa leh gabadhan hore ha u socoto, lacagteeda ha doonato, heestaan ha u kala qarxad, garab taagan. Ka gudub safarkeeda. Hadda waxay isu diyaarinaysaa, sidaan la wada soconnaba, safarkii ay ku aadi lahayd UK, maadaama shirkadda ugu weyn shirkadaha muusika soo saara ay contract la gashay tagtay. Caalamkii oo dhan baa u taagan. Xataa UK markay tagto iyo meesha kale ay tagtaba oo la geyn doonaba, koley Soomaali xataa soo dhaweyn mayso.
Fanaaniintiina oo markay tagaan labadoo qof inta baabuur meelahan renta looga kireeyo, lasoo wado fiyooraha, wax la siinayo, meel walba meesha shiishada la geenayo, meesha show kusoo qaban, ma aha international waay. Bal waxay aan kaa dhahno Qaali Ladan iyo Rasmi Rays waxay ka dheheen muuqaalka aada ugu xanaaq wallahi maanta isaga ilaah marka arkay.
Fiican Nimca Happy abaa, waxaa la Ilaahay makuu gargaara mise gadacgadaco kuurida ka horeeyay qaad, laakiin abaa mana ila fiicno, si ma ila fiicno. Dembiga too much lagu kusii noqoya. Lacag wax ma laha, macno ma laha. Lacag horta ma weli ma helin aan malaynaya. Lacag iyo dembi horta, lacag la'aan iyo dembi isku darso dhib waaya.
Horta waa saxo, dembi iyo lacag la-aan isku darso, maadaama heesta ay caalam sii noqto, international sii noqto, dembi unbaa kuu ziyaadaya. Ilaahay ayadana kasoo madoobeeyey xumaanta in laga reeba qof wanaagsane. Laakiin fanaan Soomaaliyeed oo kumanaan hees qaaday, tobanaan sano soo heesay, 20 sano ilaa waagii dowladdii, oo wax lamaba jiraba. Fanaaniinta Soomaalida oo dhan waa wada shiid, ma aqaan meel laga heesta. Laakiin Awgaalo waa la xabada u qaraxdo, waa taajir feel weelka faqriga waa tuur, xataa la arki maayo. Haddii awal oo yaa igu wacda u ahaa meelaha taataagnaa, haddii hal hees ay u qaraxdo Awgaalo layma heli karu naqanaya. Okay, laakiin fanaaniinta Soomaalida meel walba taagan yihiin. Xataa hadda fanaaniinta ugu caansan oo hebel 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 aan dhihi karno, ugu heesaha badan oo maalin wax soo saaro oo Soomaalida, fiiri TikTokaasa bura iyo waa waalan yihiin fanaaniinta, bur iyo digsi iyo balaayo dhanaa la wataa. Waxaa la hebelow gifta ii gad, hebelow soo tur, heblayo soo tur, noo naxariiso soo tur, SG soo tur. Lacagaha dadkaasi hadhow toban tobanka dollar, 20 dollar koontada kala baxayan. Marka walaalayaal Soomaalida oo dhan waxaan dhihi lahay, fan Soomaali meel laga gaari maaye, iska dhigo masaajidada kale.
Nimcaha lee fadhiga ka kac, bahasha niyo noo doonde Soomaaliya qaranka ku dhisane.
Nimco markay Nairobi ka tagtay ee tagtay Xamar.
May, ani hal midaan rabi lahay, haddii dabadda la geeyo kale oo meelahaas la geeyo, okay waa, laakiin dembi ilaa lacaga macno ma laha.
Smart waa Qaali Ladan. Haddaan Soomaali nahay waa muuqaalka. Ani markaa xanaaqsanaya warka waa idhiba mut raalli ahaadaya. Waxaan ku xanaaqsanaya waxay tahay halkii gabaroo cirkaas martayoo ilaa ay meel walba shirkado waaweyn la saxiixatay, hore u socoto, hadeertaan safar oo sii socoto, intii la dhihi lahaa war walaashii Ilaahay kaa madoobey, ha ku fogaanin, kistaadana kasoo qaado bax, ilan dhaafi maayo dhaaf haddii la mugta dadkan kheyrka sheeq wadaaddaa laga dhegeysan lahay. Waay Soomaali haddaan nahay, qofkii magac noo yeesho keliya xumaantiisa iyo fiyoyadiisa qaaqaawan loo raadiya bis bis. Intaasaa ilaa hadda iga dhaadhicila. Waay aa loo raadiyaa TikTok live-na? Haddaa isku geshid ceeb adaa u bareeray. Noloshay ma galin umana socdo, waayo fiidiyoyada caadi markaad duweysa hadduu qalad yar kaa dhaco, biniaadamaata, haddii wax yaroo qalad samaysay, ilaa dad waaweyn ku daawanaya, hooyooyin ku daawanaya, carruur ku daawanaysa, ilmaha dhashaa ku daawanaya, mugta waa jare mugta. Laakiin TikTok live ah su'aalaa lagu weydiinaya, adoo ka fiirsana iska jawaabaya, adoo kaasaa iska jawaabaya, remember aa lagu soo saaraya. Marka su'aasha aan isweydiinayna waxay tahay, why Soomaali haddaan nahay kii magac yeesho xoogaa soo baxo caydiisa iyo xumaantiisa iyo video qaawan iyo video ay qaawan tahay iyo ninka bes loo raadiya? Xataa haddii la waayo sawiradii hore loo soo qaataa. War sawiradii hore oo iscadeyn iskale, sawiradii hore anagaa hadda saan u eg, waa make up nama marsan, wax nama marsane. Ilaaha maqla, haddaa iga hor imaatid digsi dabadiisaan u ekahay, saan inaa u ekeen. Waa iPhone iyo kaamirada iyo nalalkan la haysto. Awalna Chinese aa la isku sawiri jiray, Chinese aa la isku sawiri jiray. Qof hadda sawir maanta galay iyo 10 sano ama 5 sano ka hor farqi weyna u dhexeeyo, wax iscadeeyey ma jirto. Waa iPhone-kaasaa lagaaga qaadaya, kaamirad oo ab oo khatara lasoo degsanayaa, nalaa la shidanayaa. Markii sawirka la qaado idhidaa la leeyahay, kalarka babedelay, midkaa rabtaa saarna, midkaa ninkii mama ahaanba madoobaa saas u birbirqaya. Wadadaas haddaa ugu hor imaatidna walaalkiis miyaa leedahay? Anaa hadda saan u ekahay, wadadaas imaad buskud walaalkiis miyaa leedahay? Maba leso dhawaba. Marka qofka my way aan ugu dhigna markuu magac yeesho sawiradiisa hore ay way aan xumaantiisa u raadina. Marka Nimco UK u socotaa, safarkeeda mar dhow insha Allah public markuu noqdana waa soo daynaynaa. Iyo markay tagto kolley Soomaali Maryooley soo dhaweyn mayse tagtay. Xumaanta dadka weliga ha raadin, never.
Haddaad adigana wiilyow ama gabar yahay, xumaantaada in la wado, sawirada xumo meelaha lagu dhigdhigo, lagu dhigaad, lagu aadan rabin, remember lagu dhihi, caan ha u naqanin Soomaali bis waa bilaa tawfiiq. Dadka caankan haba dhexgelin. Qof caan life la gal, kan la gal, nolosha iska ilaali, maba dhex galaba aniga dadkaygaas caadiga. Intan caannimo uma imaanine, kafeegaas cadeyskiisaan u imaadaa.